Cashuurta shalay markuu Solteelka keligii joogay, annaga keliyaa bixinayna. Labada cashad xoogaaga yar ku soo dirteen, miyaa idinla noqotay inaad dalkan dhan lugaha yaa hayay? Solteelko idinkaa hayay. Habar Awalna waxaan u sheegay, maanta laga bilaabo nin cashuur bixin kara dowladeed yuu jirin, yayba dhicinba. Weliba sidaasay tahay, hana la laaluusho. Magaalada Berberana qof shaqaala un Habar Awal lahayn kama ogolin, wuxuu doonaa ha ahaado, kamaba ogolinba. Gabiley kama ogolin, Hargeysana kama ogolin. Jawaabta meesha taala waxa weeyaan, marka ay Garxajisku diideen cashuurta, maxay xeer jabin u noqon weyday? Markay Habar Jecladu diideen, ay lacagta Somaliland diideen xataa.
Lacagta Somaliland bay diideen Habar Jeclaad leedahay?
Haa, shalay bay dhaheen Burco kama shaqayn karto, giimbaarti faqashtaa ka shaqaynaysa. Siilaayaa markuu yimaaday bedelay. Maxay dastuur jabin u noqon weyday? Maxay xeerarka loogu soo dabaali waayo, lagu xidhxidhi waayo? Indho Deere maxaa loola hadli waayey? Dahabshiil maxaa wax loo weydiin waayey maalinta? Ma wax annaga noo khaasaa jiroo xeer jabinoo nalagu qaaday? Dee haddii nala soo weeraray annaga, markaa jawaabteeda waanu bixinay. Ayaguba markoodii cashuur may bixin jirin, maxaa inagu khasbay markeena inaan cashuur bixino? Ayagu markay shacabka ahaayeen way diideen, waxay dhahaan annagu cashuur ma bixinayn ilaa aan kursiga qabsano. So annaguna ilaa aan kursiga markaan ku noqono ayaan bixin doonaa. Barbaraantay ku-xigeen kasta waa Muuse Cabdalle, halkay nala leeyihiin waaye. Magaalada Somaliland waa 4.5. Ingiriiska marka la eego heshiisyada waxaa loo galay qaab Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo, Samaroon, reerka la yidhaho Warsangeli, Dhulbahanti, saasaa loo galay. Waxaan ugu celinayaa weliba madaxweynaha oo aan leeyahay inaan kaa maayarka qanci oo u sheeg in tanaasulku fiican yahay, qurux badan yahay. Waa lack of skills, guuldarrooyin fara badan buu keenay, oo hadday ka mid tahay xashiishkii maanta magaalada Hargeysa isagu ma qabto, dad kalaa guraa, lacag baa lagu qaataa. Anigu ma doonayo in mar dambe Habar Awal lagu guuro, mana doonayo dalkan inaan ka mas-uul noqono annagu. Xataa kursiga madaxweynaha mar dambe uma socono. Waaba waxana lagu baadhay, waana lagu baabiiyeyba, waaba halka keliya tana laga qaniinaba. Tijaar baa nagu hadhin, ganacsadaan nagu hadhin. Dadkii tijaartaa lacagtoodii meeshay martay miyaad garanaysaa? Sidee loo waayi karaa? Ma taqaanaa sababta? Somaliland baan ku dhisayna, marna Habar Jeclaan laaluush ku siinayna, marna waxaanu laaluush ku siinaynay reerka la yidhaahdo Garxajis. Annaga Isaaq miyaanu ku laaluushaynaa markaa waddankayaga? Laakiin ninka Habar Awale maanta gunnimo qaata, dhalinyarada iyo shacabka iyo odayaasha inta waxaan u sheegay halkiisa nagu soo qabto. Ma garanayo aniga sabab iminka looga hadlo Somaliland loo wada dhan yahay baan nahay. War shalay miyaynaan ahayn Somaliland loo wada dhan yahay? Shalay miyaan dowlad wanaag jirin? Shalay miyaan sharafi jirin? Dee inamada yaree afmishaarada ee reer miyiga ee edabta daran leh intay tuulooyinkoodii ka yimaadeen suular ka xidhay ee magaaladan soo koray ee aan wax aqoon iyo cilmi iyo caqliya midna haynin, mid diin iyo mid maadiya midna ma laha, maxaanu ku wada hadalnaa?
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaan waraysi gaara la yeeshay Dhaktar Cabdiqani Cilmi Jaamac oo markaa isagu dhowaan ka yimid dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay in beesha Subeer Awal oo uu isagu ka soo jeedo in lagu baadhan jiray dowladnimada ama madaxweynenimada ay ahaan jireen labadii madaxweyne ee soo kala maray. Waxa uu sheegay sidoo kale in magaalada Hargeysa looga baahan yahay maayir Subeer Awala. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan looga baahnayn shaqaale ka shaqeeya magaalada Berbera oo aan ahayn Ciise Muuse ama Sacad Muuse, labadanba ka shaqayn kara baa uu yidhi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dooda dee magaalada Hargeysa iyo Somaliland ba hawl badan baa ka taagan. Waxyaabaha dee hadda dadku ay fahmi laayihiinna waxa weeyaan, marka laga hadlayo city councilka magaalada Hargeysa u matala shacabka ee lasoo doortay, intii ay joogeen maayarkana uu ahaa Maayar Moge, waxyaabaha qabsoomay ee ay dadku uu sheeganayay anigu de ma garanayo. Xataa one single step oo aan odhan karo taasuu ku guuleystay ma garanayo, ma jirto. Primary health careka, caafimaadka ay ku shuqulka leeyihiin, xataa markaad cisbitaalada tagto, xanaanooyinka, Question mark baa saaran. Skilled doctors xataa ma joogaan, nurse ma joogto. Daawada ay soo gataan, drugska ah, waxay soo gataan kuwa ganacsadayaashu soo gataan, oo drugs meeshaa qiimo lama yaalaan. Koorka waxaa la yidhaha antibiotica dose-ka qofka loogu talagalay, laakiin qualitygeedu aad buu liitaa. Markaa caafimaad ahaan waa zero. Xashiishka haddaynu usoo noqono, city councilka de shaqadiisa ahayd magaalada Hargeysa, shirkad waa ka shaqaysaa. Waxay la mid tahay waardiye nin boliisa oo yidhi anigu habeenkii security weeyaan, boolisku operation ay sameeyaan ammaankeeda, ayagan ayagaa inoo shaqeeya oo qarankii matala oo waardiyeeya nabadgelyada. Hadday dhahaan ka waran, waan seexanaynaa oo waxaan u diranaynaa waardiyayaal ayaanu qoranaynaa, shirkad baanu qoranay buu yidhi ayay leeyihiin oy dariiqyada la taagan yihiin. Dadku waxay ka hadlayeen Soltelco. Soltelco ciidamada dandamiska maanta isagaa sameeyey ee Somaliland. Maanta haddii dab ka kaco meel kasta, xataa dabkii weynaa ee suuqa hoose ka kacay marka lagu daro, gurmadka keliya tan haysana isagaa sameeyey. Anigu waxaan u malaynayaa sheekadii qabyaaladda ahaydunbaa meeshan taala, qof walibana wuu ogyahay. Waddankan Somaliland annagu haddaanu Habar Awalna mas-uul kama nihi, shanta beeloodoo degaanu la midna. Dadkan annaga intaan noo soo shaqo tagaan in adigu ay yimaadaan suuqa hoose maalin kasta, dee haddana cay noo miisaya ma garanayno. Iminkana waxaan doonayaa inaan xasuusiyo inay iyagu haystaan dowladdii. Cashuur baanaan bixinayn, shuqul baanaan ku lahayn. 30 sanaanu Somaliland cashuurta soo bixinayn. 30 sanuu tijaarkaygu wuxuu lacag haya dhiibay. 30 sanaanu dhisaynay waddankan oo laakiin waxaanu shantii beelood oo kale nala deganaa dalka waxaanu ka faa'iidnay cay ay nacaayaan, laaluushaanu siino, wax kastoy naga rabaan oona u qabto, xil kastoy doonaan oona u qabto, caruurtoodana xitaa shaqo siino, kuwaygii guryaha jiifaan, ayagoo weliba wada lack of skills oo tuulooyin ka yimaaday oo edab daran oo suuqyada taagan. Marka runta laga hadlaayo, Habar Awal ayadu inay tashatay ayaa muhiima. Ninka Habar Jeclee ka doodi kara arrintaas waxaan u sheegaya ee hadalkayga ama ka daba hadli karaba, shalay bay ahayd markuu indha deera diidanaa in xataa lacagta gimbaartaa la bedelo. Shalay ayay ahayd ee Burco gimbaartu ka shaqaynaysay. Siilaanyo markii uu meesha yimid baa afar idinka mida cashuurta bixiyey, laakiin macquul ma noqonayso Habar Yoonis ama Garxajis marka laysku daraba. Shalay may bilaabin cashuurta, maantay doonayaan inay bilaabaan. Afar oday baa TV-ga ka hadlay oo ii markhaati furay, wallaahi bilaahi, 30kii sanay Somaliland jirtay inaanay cashuur bixin. Annagu markaa mas-uuliyadda gaar ahaan Somaliland naga saaran annaga ee reer ahaan nagu tacalluqdaa maxay tahay? Wasiirre ay bixiyaan baanan annagu danaynaynin. Odayaasheena masaakiinta meesha gegeeya way iska soo eri kara, laakiin degaankayga nalooguma iman karo, maareeyaa naloogu iman karin, maayar baa naloogu iman karin. Maayarkan magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa inuu yidhaha tanaasul. Waddaduu Muuse Biixeed Solteelka ku qanciyo waa inaad ku qancisaa. Haddaanad samayn karinna waa laysku qabsanaya. Ma dhacayso inuu nin lack of skills ah oo aan shaqada maayar, job descriptionka maayarka iyo micnaha ay leedahayba aan garanaynin, oo annaga nagu odhanayo intuu TV-yada soo gada istaago gunta. Ninkaas aniga waxa laygu dhahay xitaa gabadh buu idinka qabaa, laakiin anigu arrintaa ma caddayn karo, waayo dee hadalkaas nin noola soo badheeri karaba muahayn mu ahaadeen. Hadduu gabadh naga qabo oo Habar Awal gabadhaa qabo, wallahi inaanan u malaynay. Waan dhegaysanayay codkiisa markii uu ka hadlayey Arabku shirkii ay ugu yeedheen ee kula hadlayay. Wuxuu yidhina si fiican ayaan ula socday. Markaa hadal qof weyn oo mas-uulo ka dhaca muu ahayn.
Haddaana iyaga waxba xakamayn, laakiin oonay mas-uuliyadda iyo sharafta iyo karaamada xakamayn, caydayada annaga maalin kasta darajooyin ku heli maayaan. Wallaahi naanay dhacaynin. Dowladdiina way haystaane, ha ku nafisaan. Cashuuryayna weydiinin, annagu cashuur maanaan weydiinin, weliba laalushana siiyaan. Kuraasida maayarada iyo maareeyayaasha deegaanada iyadana wallaahi inaanay qaadi karin. Kuma wada hadlayno halkaas. Arrinta kale, hoos marka loo sii dhaadhaco, waddooyinkan uu sheegayuu leeyahay waan sameeyo sidanoo shirkadda Daamurka iyo waxaas Soltelka abaabulay oo aasaasay, si fiican baan u ognahay backgroundkeeda. Shirkadaha kale ee dowladda hoose hoos yimaada, isagu wax uu abuuray oo aan maanta sheegno oon odhan karno moogaa abuuray, waxaan u malaynayaa laamiyuu jayar iyo daamur dhigay, shaqadii kale hoosoo dhan laga soo qabtay. Weliba waa qaar aan dhammaystirnayn oo uu dhammaystiray. Anu uma malaynaya nin Habar Awala cashuur inaad iskugu iman doontaan. Haddaan doonayaa dadka reer Somaliland inaan u sheego, annagu dalkan kama mas-uulin, beel waliba ayadaa ka mas-uula, ayada ayaa laga rabaa inay mas-uuliyaddeeda. Annagu maanta shacab baanu nahay, shacabkaanu nahayna xataa wasiir ma rabno, laakiin waxaan doonaynaa in aanu dadkayagii baaba'ay iyo dhibaatadii xukunka nagaga dhacday intii aanu laaluushka idin siinayn xalkeeda galno. Habar Awalna waxaan u sheegayaa, isku tashada. Dadkii idinkala qoqobi jiray, idinkala qaybin jiray, magacyada idinkala bixin jiray, raas walba magacooda ugu yeedhi jiray, inay hadda meesha ka baxaan ayaa laydinka rabaa, ayaa isku tashataan. Hogaamiyeyaashii Habar Awal horboodi jiray, Jamaal mee halkuu maray? Muuse tegiye mee Jamaal miyaa la arkay? Dadkiisii isagay u baahnaayeen. Maanta waa ninkii Liberia markii deynta lagu yeeshay stableka ka dhigay xaaladooda, dadkiisina uu dayaco, TV xataa kama soo muuqdo. Muxuu dhalinyarada Habar Awal u sheegay? Maanta ma Muusa ku haysta kursiga Habar Awal? Hogaaminteeda maanta qof ku haystay muu jirin, laakiin meel uu joogaaba ma jiro. Marka maxinta muu meesha u maraya? Waxaa la rabaa dad vision leh oo goal leh oo wax bedeli kara. Ummadeenna masaakiinta maanta inaan caawino ayaan u baahannahay. Kambaniyadan lacagtiina urursada ee xagga dambe dhigta, ee aan xataa qofka ogolayn inay wax yaroo deyna siiyaan, ee ay ka mid tahay Telesom, Dahabshiil, inay meesha ka baxaan oo bangiyo dhiil lala galay oo raba inay yimaadaan, DTP uu ka mid yahay, lagu wareejiyo shaqadaas weeyaan, money transactionka in mobile moneyga, walletka. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeye, lacag caddaana oo Somaliland dhex marta waxay ku dhacdaa Telesom iyo Dahabshiil. Dadku numbers bay wax ku gataan, ayagoo faa'iidada intaa lee ku qaba ayay waxay u haystaa, ayay sharciya u samaysteen. Dee annaga Telesom iyo Dahabshiilnama laha inay sii shaqeeyaan ay degaanada. Horta anigu waxaan ka hadli karaa un degaanadayda. Inay degaanadayda ka sii shaqeeyaan anigu ma rabo, ma rabo, mana ka doodayno. Weliba meel ma soo wada fadhiisanayno aanu ku doodno oonu kaga wada hadalna arrintaa. Wallaahi bay ka tahay, sababtoo dadkani over 25 years dadkan way baabi'iyeen, waxba ugamay tegin. Dhaqaalahoodii way qaataan, adduunkay kaga ganacsadaan, dadka nambaray u dhiibaan, nambaradaasay dadku ku kala ganacsadaan. Ayaday sidaa tahay haddana wax dayna ma siiyaan. Hadday siiyaan dayna, hantidooday ka xaraashaan. Adduunka anugu maan arag hanti la kala xaraashay, laakiin blacklisted qof la geliyo waan arkay oo lacag iska bixin waayo. Xataa markuu bankruptcy qof ku dhaco, maxkamad buu tagaayo ka soo cadeeya. Halkan waxaa laguma dhegeysto, xabsiyaa la isku diraa oo way ku xidhaan dadka, civil casekaasay ku xidhaan dadka oy xoog kaga qaataan, ay hantidooda ku xaraashtaan. Inay sii joogaan markaa degaanadeeda anigu kuma lama taliyo. Dadkayga danyarta ana intii ay baabi'in kareen way baabi'iyeen, laakiin maanta waxaan u baahanahay Inaan financially stable ka dhigno arrimahaas oo aan dabagalno oo aan ka shaqayno oo aanu samayno bangiyada raba inay yimaadaan, lacagahana lagu wareejiyo ayaga oo si toosa loogu wareejiyo, ayaguna ay la wareegaan shaqada, annagana ayna siiyaan oo keliya waxa aanu ka rabno. Waxa weeyaan ganacsigu waa deal. Annagu nambaradaasanu kolleyba wax ku gadanayna, laakiin dadkayga waa inay dayn heli karaan, dadkayga waa inay kab heli karaan, dadkayga waa inay caawimooyin heli karaan. Wax walba anaa qaadanaya, waxbana kaagama tegaya. Adduunka kama dhacdo. Maxaanu ku bedelanay lacagtii kaashka ahayd ee caddaanka aydaanu bixinay? Computer baa tan lagu sameeya, aan garanaynaa, daqiiqadaa lagu sameeyaa. $100,000 baa one second lagu samayn karaa. Maxaanu ku bedelanay? Maxay dadku ku bedesheen? Insurance. Ayaga maanta haddaad SIM card furanayso, damaanad bay ku weydiinayaan. Ayaga yaa ka damaanada? Central Bank miyay lacagi ka taala? 500 milyan miyay ku shubeen? Insurance yaa noo ah haddii systemkaa khalkhalka ku dhaco? Waxaa weeye dadka ay degaamadooda ka soo jeedaan waxay doonaan ha u sheegaan, hana nagula doodaan, hana ku hadlaan, laakiin annaga maanta diyaar uma nihin in arrintaasi sii socoto. Waxaan ugu celinayaa weliba madaxweynaha oo aan leeyahay inaan kaa maayarka qanci oo u sheeg in tanaasulku fiican yahu, qurux badan yahay. Waa lack of skills, guuldarrooyin fara badan buu keenay, oo hadday ka mid tahay xashiishkii maanta magaalada Hargeysa isagu ma qabto, dad kalaa guraa, lacag baa lagu qaataa, business baa laga sameeyaa. Barnaamijkiisa labaad ee shaqa abuurka ee uu job creation programka uu ahaa, 100 cagaf baa dowladda hoose yaale, muxuu intuu banaanadan magaalada kunayaasheeda uga samayn waayey bariiska? Xataa marka aanu beerana, marka aanu meesha ku cunno, waanu beerana. Qof waliba wuu ogyahay bariiskaas waa lasoo beeraa, waa laynaga iibiyaa. Maxaan halkan uga beeran weyn? Sababtaynu u beeran weyne bariiska iyo cambalafka iyo waxaynu dhoofino iyo cuntooyin aynu soo saarno maxay tahay? Sababtay dowladda hoose uga gacan qaadan weyne maxay tahay? NGO waxaa jira implemented partner ah oo la shaqeeya oo u yimaada oo waddanka soo gala oo funded garaynaya. Mabay qorin projectigan, manay upload garayn, manay u soo bandhigin cid. Ma marka adduunka caama kuu talinaysa, wax badan oo dhibaataa baa dhacaya. Haddiise laga maarmi waayo, adeer guddoomiye xaafadeed ha laga dhigo. Anugu xal kale ma garanaya. Meeshani waxay u baahan tahay qof shaqadan qabta. At least Soltelco wuxuu sameeyey national sector oo ah dandamis oo maanta Somaliland oo dhan ka shaqeeya. Wuxuu sameeyey shirkad Daamur. Waxa lagu xasuustaa wax badan. Cashuurta shalay markuu Soltelco keligii joogay, annaga keliyaa bixinayna. Labada cashad xoogaaga yar ku soo dirteen, miyaa idinla noqotay inaad dalkan dhan lugaha yaa hayey Soltelco? Idinkaa hayey. Anigu ma doonayo in mar dambe Habar Awal lagu guuro, mana doonayo dalkan inaan ka mas-uul noqono annagu. Xataa kursiga madaxweynaha mar dambe uma socono. Waaba waxana lagu baadhay, waana lagu baabiiyeyba, waaba halka keliya tina laga qaniinaba. Tijaar baa nagu hadhin, ganacsadaan nagu hadhin. Dadkii tijaartaa lacagtoodii meeshay martay miyaad garanaysaa? Sidee loo waayi karaa? Ma taqaanaa sababta? Somaliland baan ku dhisayna. Marna Habar Jeclaan laaluush ku siinayna, marna waxaanu laaluush ku siinaynay reerka la yidhaahdo Garxajis. Annaga Isaaq miyaanu ku laaluushaynaa markaa waddankayaga iyo ganacsigayaga? Maanta ummaddu markaad Habar Awal saa, wallaahi waxay noqdeen dad saa u kala tegay. Qaar baa waxaan ku idhi gaajada nolosha ay ku nool yihiin markaad eegato aad yaabaysa. Salaadiintaydu hoos uma eegaan, caaqiladaydu hoos uma eegaan, sababtoo ah mas-uuliyad ka saran baaba na saarnayd. Waar dalka isku haya, waar wixii la haya bixiya, miyaanu ku jiraynaa? Ayaga ayaa ka mas-uula maanta. Weliba waxaan rabnaa inay annagana laaluushaan oo ay sidaan u laaluushi jirnay noo laaluushaan. Xal kaloo meesha yaalaana ma jiro. Ma garanayo aniga sabab imika looga hadlo Somaliland loo wada dhan yahay baan nahay. War shalay miyaynaan ahayn Somaliland loo wada dhan yahay?
Shalay miyaan dowlad wanaag jirin? Shalay miyaan sharafi jirin? Dee inamada yaree afmishaarada ee reer miyiga ee edabta daran leh intay tuulooyinkoodii ka yimaadeen suularka xidhay ee magaaladan soo koray ee aan wax aqoon iyo cilmi iyo caqliya midna haynin, mid diin iyo mid maadiya midna ma laha. Maxaanu ku wada hadalnaa? Maxaanu ka doodnaa? Maxaanu isla meel dhigi karnaa? Saaxiibul tuulo waxaa weeye dadka caamadiisa hadday noo soo direen, cid waliba hadday caamadiisa noo soo dirtay, annaguna caamadeedaanu dirayn oon caqliba ku jirinba. Markaa ninka baadiye joogaan, annaguna kuwii baadiyaha joogaan soo ururinayna, ayagaa idinla xisaabtamaya. Maanta wax laga bilaabo oo aan Habar Awalna waxaan u sheegay, maanta laga bilaabo nin cashuur bixin kara dowladeed yuu jirin, yayba dhicinba. Weliba sidaasay tahay hana la laaluusho. Haddaanaydaan u haysan inaa idinku aad jabhada samaysateen oo u haysan inaan jabhada samaysan karina, second it not gonna take maybe 20 second or 40 second inta aanu ku abuuri karno ciidan mug leh oo jabhada, ragga jabhadda ku riyoonaya magaalada Berberana. Qof shaqaala ah un Habar Awal lahayn kama ogolin, wuxuu doonaa ha ahaado, kamaba ogolinba. Gabiley kama ogolin, Hargeysana kama ogolin. Qof aan Habar Awal ahayn shaqaale ahaan kama ogolin oo halkan jooga. Berberaantay ku-xigeen kasta waa Muuse Cabdalle, halkay nala leeyihiin waaye. Magaalada Somaliland waa 4.5. Ingiriiskii marka la eego heshiisyada waxaa loo galay qaab Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo, Samaroon, reerka la yidhaho Warsangeli, Dhulbahante, saasaa loo galay. Sida xilka loo qaybsadaana waa nidaamkaasi. Haddii ay tahay nidaamkaas, marka annaga imika Berbera maxay nala leeyihiin Muuse Cabdalle? Berbera eriyadeeda nalama degano, caanaha ma keenaan, biyaha ma keenaan, wax allaale waxaan wadaagno oy keenaan oonu ku doodi karno oonu kala hadli karnaa ma jirto. Go'da yar iyo go'da weyn buu degan yahay. Go'da yar anigu maxaan ka ahay? Haydh ku-xigeen ma ka ahay? Taweyn ma ka ahay? Midda kale, dadka sawirka u baxaya le in xilalka sidee loo qaybsadaa, formulada xilalka loo qaybsadaa waa qaabka. Habar Awal waxbay wada leedahay, Garxajis waxbuu wada leeyahay, Habar Jeclo waxbay wada leedahay, Samaroon waxbuu wada leeyahay. Haddaba annaga formuladayada cidi inay soo dhex gasho, idinkana kuweynu safe idiin ahaadaan, wallahi inaanay dhacaynin. Xaaji Saalax iyo Hawdka barkad kama qodan kartaan baa nala dhahay. Hadda waan deganay garo, annagu waan deganay, Habar Awal way degantay, way joogtaa. Wallahi barkad baa lagula dagaalamay oo la joojiyey, dowladdii joojisay. Maanta si balaniisi ayaguna inay qof ka sii joogo ma rabayo. Habar Awalna waxaan u sheegayaa, hadday diidaan inay Berbere sii joogaan oy warkaygaa qaadan waayaan, ha laysku dilo. Baryi mayno, sida iyagu u dhaqmaan baan u dhaqmayna. Xabad ma haysana miya? Wax ma dili karna miya? Ma dagaalami karna miya? Laakiin waxaan soo jeedinaya degaankayga inay nooga baxa. Hadalaan ma doonayo ninka maayarka ee meesha ku haya dadka weliba dowladda hoose xukuma, Cabdishakuur Cidin. Waxaan u sheegayaa, yaanaan Berbero ugu imanin hal qof oo xafiiskaaga ka shaqeeyo reerahaas, ama Muuse Cabdalahaada ama Habar Jeclahaada, ma doonayno inaanu aragno. Haddaanu kuu sheegana, khaladaad badan baa adiga laftaada lagugu haystaa, waad ogtaa waxyaabaha kaa khaldan. Waxa iminka keliyato focusku noo saaran yahay dadka dheeraadka ah. Haddii ay Gabiilay jirtana, anigu maan tegine, mas-uuliyiinta Gabiilay mana aqaanee, iminkaan usii sheegaya, qof aan degaanka ahayn ama xogaye ahaado ama isduwo ama agaasimo waaxeed yar oo dowladda hoose leedahay ha ahaado, kama rabno. Hargeysana daantayada kama rabno, qof daantayadan jooga kama rabno oo doonaya inuu ka shaqeeyo, maxaa la dhahaa, systemka magaalada Hargeysa ee dowladda hoose. Dowladda dhexena si aan u qaybsan jirnay, qof qaybteeda nagu haysta ma rabno. Magaaladu waa laba waxood, simple and easy. Wax cidda tegan waa la garanayaa, waxna cidda tegan waa la garanayaa.
Waxdiina ku xisaabtama oo naga laalusha waxaad ka soo ururisaan weli. Haddaad diidaan, sidii aad noogu kici jirteen baanu idinku kacayna. Xal kale anugu ma hayo.
Laakiin waxa weeye magaalada Hargeysa waa magaalo la wada degan yahay oo caasimada, waxba la sheegaya in dhammaan la wada leeyahay magaalada Hargeysa. Adu sidaad u aragta?
Lama wada laha, ayagaa kala qaybiyey, maayarkaa kala qaybiyey, maanigaa kala qaybiyey. Isagoo qaarna wadooyinka uu sameeyey, qaarna cashuurtan ka ururiya. Miyaanu isagu kala qaybin? Ina Axmed Moge miyaanu kala qaybin oonu qolooyin u kala bixin, oonu qaarna gob ku sheegin, qaarna gun ku sheegin? Maanaa ka shaqeeyey? Isagaa ka shaqeeyey, u abtiriyey Hargeysa. Isagaa markii hore yidhi looma abtiriyo, haddana u abtiriyey. Hawluu isagu galay oo madaxweynuhu loogu yahay oo lagu sheekaystay. Maxaynu kaga hadalnaa markaa inagu? Danteenna inaan fiirsan. Anigu wuxuun baan doonayaa dadkaygu dad danteenna inay fiirsadaan. Xalka ugu badanna wuxuu ku jiraa maanta xisaabtan adag oo la galo. Habar Awal inay isku tashato. Caaqil waan la hadlayaa, suldaanna waan la hadlayaa, ganacsadana waan la hadlayaa. Ninka Habar Awal ee ganacsada ah ee nala shaqayn waaye, ee ka shaqayn waaya midnimada Habar Awal, ee kala qaybiya, wallahi inaanu nagu dhex noolaanayn.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, habarawalnimada miyayna ka weyneyn qarannimada Somaliland ee aynu leenahay?
Kama weyna. Dadku wayna bareen xisaabta. Somaliland inaynu aamino oo aan isku shubanno un inagu isku shubno un inagu dadka inaynu ka leenay inaynu aamino. Qabiil baynu nahay meesha degan. Wixii Somaliland ay qabsanaysay dadkaa kale la yimaadaan maanta, in sidii dadka kale aynu uga laaluushi jirnay laynuga laaluushaynu rabnaa, laakiin qarannimadaa ka weyn kama hadlaynaba. Habarawalnimadaa ka weyn oo weligeed kama tegayne.
Ma qarannimadii habarawalnimadii ku
Habarawalnimadaa ka weyn. Sababtay kaga weyn tahay baan kuu sheegaya. Qabiil walba reerkoodaa uga weyn Somaliland. Inagu weligeen baynu wadnaa. Markaa Somaliland qarannimadaa ka weyn oo dadkeeni ay ku dayacmaan, aynu ku baaba'na, oo dabaqadaheenni aada u kala hoos mareen, oo iminka aad dhulka qaar haddaad tagto, magaalada Hargeysa waxay leedahay meelo qaar oo islaamisa, dadka meelaha ku nool waa wada Habar Awal. Waan ilownay. Eeddaa waxaa iska leh hogaamiyayaasha Habar Awal. Eeddaa waxaa iska leh ninka keliya ta Muuse la garab ordayey ee lahaa anigana hallay doorto, Jamaal Cali Xuseen. Ninkaas baa iska leh. Isagaa laga rabay inuu dadkan iyo ummaddiisa horta. Qaran goormaad hogaamisaa? Markaad reerkaaga wax u qabataad hogaamisaa. Laakiin reerkaagii waxba ma qabanaysa, qaran maxaad ka doonaysaa? Sida ina mogo kale inay dhacdo miyaa rabtaan?
Inagu Hargeysa la wada leeyahu dhisay bay leeyihin. Adigu sidaad u aragta?
Halkuu ka dhisay? Wuxuu dhisay xaafadooda. Waxaanuu ka hadlay waa wuxuu Solteelka sameeyey buu doonayaa inuu naga iibiyo innaga. Wadooyin yar wax yaruu ku daray ayuu doonayaa inuu dhigaa halka. Beenta markuu qofku sheegayo wuxuu rabu sheegi karaa. Anigu hadda madaxweynahan kala hadlay arrintaas oon halkan fariimo maray, si cadna waan ugu sheegay. Raganimadii iyo geesinimadii Muuse Biixi ayaa lagaa rabaa baan ku yiri. Halkuu Solteeka ku qanciyo inaad adigu ku qanciso ayaa lagaa rabaa. Dadka arrimahan ku lugtalay durbaanada tumayan waxaan leeyahay, iminka dalku waa nabad, waxba may dhicin. Annagu inaan tashanaan rabnaa. Haddaad dagaal ku baqdaan, laakiin kolley cidna dhibaato kuma aha baan u malaynayaa, laakiin ayagay u taala waxay ka rabaan. Anigu focuska wuxuunbaa ii saaran degaanadayda iyo dadkayga iyo sidaan isku gaadhsiin lahaa iyo caawimooyin siday iskugu samayn lahaayeen iyo noloshu siday u kabi lahayd. Tijaarka aan annaga nagu qanacsanayn marka ay Habar Awala isagay u taala, dee naguma sii dhex noolaan karo.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay, waxaad tidhi beesha Subeer Awal waxa weeye yayna cashuur bixin. Dastuur baa ummadda u yaalla, xeerar baynu dhiganay ka Somaliland ahaan. Yayna xeer jebintaas iyo dastuur jebin miyayna ahayn?
Ayagu may jebinayn sonagii weliba ayagoon lacagta bixin ku laaluusheynay innaga. Markaa teena dastuur jebin noqonaysa dalka innaga ma dadka kale ma innaga dambaabna dalka.
Su-aasha meesha, jawaabta meesha taala waxa weeyaan, marka ay Garxajisku diideen cashuurta, maxay xeer jabin u noqon weyday? Markay Habar Jecladu diideen, ay lacagta Somaliland diideen xataa.
Lacagta Somaliland bay diideen Habar Jeclaad leedahay?
Haa, shalay bay dhaheen Burco kama shaqayn karto, giimbaarti faqashtaa ka shaqaynaysa. Siilaayaa markuu yimaaday bedelay. Maxay dastuur jabin u noqon weyday? Maxay xeerarka loogu soo dabaali waayo, lagu xidhxidhi waayo? Indho Deere maxaa loola hadli waayey? Dahabshiil maxaa wax loo weydiin waayey maalinta? Ma wax annaga noo khaasaa jiroo xeer jabinoo nalagu qaaday? Dee haddii nala soo weeraray annaga, markaa jawaabteeda waanu bixinay.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad fariin diri lahayd?
Fariin anigu dad kale lama hadlaya, dadkaygaan la hadlaya. Qof kastoo Habarawalow, habarawalnimadaada ku tasho. Ganacsadaha dadkeenuna waa dadkeenuna, qaar baa aada u liita, gacan qabashay u baahan yihin. Xilalka hoose ee dowladda degaamadeena cidna inooguma iman karto, innagaa masiirkeeda leh, go'aankeedana leh, laynagula shaqaynaya. Wasiiradan iyo waxaanay ka hadlayaan, shan wasiir ayagu ha qaataan. Wasiirka aad sheegaysa dada, wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga hoos sameeyey wasiirka dowladaha hoose. Financialigii, dhaqaalihii dowladaha hoose ka soo baxayey waxaa access u leh wasiirka dowladaha hoose. Ninkani wuxuu la joogaa militariga iyo bilayska iyo in maxaa la dhahaa dandamiska. Waxaa leeyahay militariga maaha, bilayska iyo dandamiska ayuu la joogaa iyo sirdoonka. Marka muxuu ahay askar buu meesha ku hor fadhiyaa? Isagoo ka xogeyaashii dowladda hoose iyo barnaamijyadii dowladda hoose iyo JLPG d iyo wixii o dhan xaggaa loo leexsan. Si fiican bay noola ciyaareen. Wasiirka maaliyaddana agaasimay hoos dhigteen. Haddaba waxa weeyaan labadaa ninna ha iska soo fasaxaan oo dadkooda ha ka mid noqdaan. Ayagana waxaan leeyahay, ilmaada reyaal hawlu go'ina, shaqo idiin taala maaha waxani. Reerahani way dagaalansan yihiin, xaalad kalaa jirta, soo maad fahmi? Xaaladdaasi markaa hadday jirto, wixii ayagu ha wada qaataan, innaguna aynu ahaano reer meesha yaalla oo shacaba oo degaamadooda yaran hoos ahaan u maamusha, xisaab kalena aanay jirin meesha, dadkeenna baahan iyo waxaasna aan xalkoodii ka shaqeyno. Laakiin anugu ma dirayo fariin kale oo ah waxbaanu iska celinaynaa sida iyagu hadli jireen, waanu dagaalamaynaa, waanu bootaynaynaa, waanu halkan aanu istaagaynaa, Gacan Libax baanu gelaynaa. Meelna geli maynaa. Reerkayaga iyo danahayaga iyo shaksiya waxaanu u baahannahay umaan ka shaqaysanayna.
Runtii gunaanadka.
Arrintaas baa noo muhiima. Laakiin ninka Habar Awale maanta gunnimo qaata, dhalinyarada iyo shacabka iyo odayaasha inta waxaan u sheegay halkiisay nagu soo qabtay. Xataa ma rabo inuu wasiir sii jiro Habar Awale, inay dowladda iska wada casilaan waan doonaya. Uma baahnin kursigan, waan soo haynay, hadduu faa'iido leeyahay waan soo arag, guulo la taaban karo waan ka soo gaarnay, laba madaxweyne oo innagaabaa meesha jooga. Laakiin waxaan baaba ahayn kamaynaan fahayn, mas-uuliyad aynaan lahayn baynu korka iska saarnay, xal aynaan lahayn baynu ku jirnay. Buuraha laynoo geli jiray, meel walba laynoo istaagi jiray, wax kasta la samayn jiray si lacagun laynooga qaado. Marka malaaluush maynu bixinaa annagu? Hadda dowladdii ma joognabay, goorma iyanu laaluushnaa? Ayaguba markoodii cashuur may bixin jirin, maxaa inagu khasbay markeena inaan cashuur bixino? Ayagu markay shacabka ahaayeen way diideen, waxay dhahaan annagu cashuur ma bixinayn ilaa aan kursiga qabsano. So annaguna ilaa aan kursiga markaan ku noqono ayaan bixin doonaa.